Waxaa jirta, Ustaad Amiiro,
Aad iyo aad.
macalinka iyo ardaydiisu inuu guur dhex maro.
Yes.
Sidee u arta horta adiga?
Wallaahi macalinka iyo gabadhiisu inuu guursado dabcan, ama gabadhu macalinkeeda ay guursato, waa isku mid ah. Ani waxaan arkaa wax fiican. Reasonka ama sababta waxa weeyaan, reasonka ama sababta waxa weeye, dabcan gabar kasta oo wanaagsan oo fiican oo akhlaaqiyaadka diiniga leh, haddii macalinkeeda uusan guursanin ama macallin wanaagsan ka hadla isaguna uusan guursanin, koo kaloo saaqida duurka ka helay oo aan u habboonayn, laa'iq ama muhiim aan u ahayn. Marka intuu mid kale xun duurka ka heli lahaa, annagaa og tijaabina aqoonteeda marka hayna mogta iyo waxay akhlaaqeeda marka hayna. Marka inaan guursana dee wax cilladoo keenaa ma jirto, waaba yaa heli karaba.
Waxbana. Laakiin waxaa dhacda tusaale ahaan gabdhaha marka goobaha waxbarashada ee macalimiinta guursadaan,
Aad iyo aad.
way ka tagaan iskuulka.
Si fiican.
Waa gurigiibu macalinka fadhiisayaa gabadhi.
Gabadha si fiican, aad iyo aad.
Taas ka waran ayada meesha wanaagii ka socday?
Garaadka macalinka ama maskaxda ama asaasoo u shaqeeya horta ku xiran tahay. Laakiin arday wax dhiganayay oo adigu aad guursatay oo aad ama muxuu ahay adi sabab u noqotay inaad waxbarasho ka reebto, anu runtii ma qabo. Guurso, galaaskan ha dhigato, wax diidaayo waxba yaraatee ma jirto. Boqolaal macalin waan arkay oo in saakay guriska la soo kacaan, quraac la soo cuna, isula soo kalahaan usoo soo jarmaadaan iskoolka, xiisad sii maanta sida ardayda ula tacaamulo.
Iskuulka soo
Markii guriga tagana dee waaba Waa barwadiis dee mogta.
Marwadiis. Suuragal ma taha macalinkaas inuu eex sameeyo gabadhooda?
Wallaahi dee bini aadan horta dee way dhici kartaa, haa, maya ma dhihi karno, sababtoo ah aduu xaaskaaga ama ooridaadu dee mar walba iyadaa horta kaa adag, dee iskuma haystaas.
Maadada ku dhacda.
Iyadaa kaa adag. Laakiin haddana cadaaladda meesha ku jirtaa waa in macalinku uusa cadaalad fala, wax meesha ku jira weeye. Laakiin dadka qaar way samayn karaan, maya ma dhihina, waa dhici karta taas.
Macnaha ardaydii marmarka qaarkood beriga galaaskanaga macalinkanaga wuxuu qabay gabar galaaska isla dhigan.
Si fiican. Ka tirsan.
Markay soo daahdo galaaskay soo geli jirta.
Si fiican, ciqaab ma jirto.
Ciqaab ma jirto.
Si fiican.
Waxaa xasuustaa waagi hore dee xijaabka cad, qamaar cadaa loo xiran jiray, haddaba saas rajeynaa.
Si fiican.
Iskuulaadka haddii qamaarkan masarka oo xijaabka ay kasoo tagto, ee kalarkana soo xirato, mala ciqaabi jirin.
Ay kasoo tagtana, Maamulka mise macalinka mise macalinka?
Dee macalinkii meesha uu sheeg, maamulkii wax dhan waxba ma dhihi jirin.
De macalinka lagu ixtiraamaya markaas.
Ha, macalinka lagu ixtiraamaya.
Ixtiraamaya.
Waxaa macquul ah ardaydii aniga ah kamid ah in banaankana loo saaro.
Qolyaha masarka way kasoo tagtay.
Ha, masarkay kasoo tagteen oo ama arday kaleba anaga haddaana ku jirin, arday kaloo galaasyo kale inay banaanka u taagan yihiin lagu xanibay, maxaa masarka oo soo tagtay, taasoo eex ma
Taas hadda waa cadaalad darro macalin, sax waa, haa. Laakiin macalinka ku dhici maysa, maamulka ku dhicaysaa. Maamulka haddii gabadhaas macalinka uu guursaday, asaga hadda ninkaas asaa qaba naagtaas shaqo kumaliyan, asaga hala tacaamulo, wixii activities asaa laga rabaa. Laakiin sharciga iskuulka u degan gabadhaas la qaba ka reebi maayo, in la marsiiyo wax waajib waa.